Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay dil toogasho ay ku fulisay laba askari oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka markaasi loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaritaano wadajira sameeyey ayaana waxa ay markaasi xukun ay ku rideen laba eedeysano, kuwaasoo markaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka shaqeeyey qaraxa lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ex alifle xoogga Maxamed Xuseen Buulle iyo ex dable xoogga Aadan Isaaq Yarow oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ayaana sidoo kale lagu fuliyey xukun dil ah oo ay horey ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Buulle iyo Salaad Kuufe ayaana sidoo kale iyagoo markaasi u adeegaya kooxda Al-Shabaab waxay qaraxii ku dileen abaanduulihii ururka 83aad ex dhamme xoogga Caydiid Maxamed Cali, kadib markii sariirtiisa ay markaas ugu dhijiyeen qarax miino. Qaraxan miino ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale la sheegay in labadan askari ay markaasi si hoose ula shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay markaasi ay ku hesheen raggani in ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay la shaqeynayeen. Ugu dambeyntii maanta ayaana dilta ogashaa lagu fuliyey oo ah qisaasta markaasi dilkii ay horey ugu geysteen askariga ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.